Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya bandow culus oo lagu soo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib arrimo xasaasi ah oo soo kordhay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku dhawaaqay go'aan farxad gelinaya Soomaalida ku nool dalka Kenya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo digniin adag u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo xogaga mucaaradka. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa dowladda Iiraan oo ku hanjabtay inay joojinayso wadahadalka ay kula jirto dowladda Maraykanka. Qodobada iyo qodobadii kale inagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, bandow culus ayaa lagu soo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa goordhow lagu soo rogay bandow culus oo caawa ka dhaqangalaya gudaha magaaladaasi, sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiir John oo shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Baydhabo wariyaasha ku sugan ayaa shaaca ka qaaday awaamiir ka soo baxday maamulka oo lagu ilaalinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo xilli la gudagalayo doorashooyinka guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka bandowga lagu soo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu wasiirka ku sheegay in lagu sugayo amniga, maadaama loo diyaar garoobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukada 11 saac, silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan dheegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaawado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badana laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo. May baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh wal ambaara doon.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn u farxad gelinaya Soomaalida ku nool dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay mashaariic waaweyn oo ay dowladdiisa ka fulinayso gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo isugu jira dhismaha terminaal cusub ee garoonka Wajeer, waxbarashada, caafimaadka, guryeynta, Waddooyinka iyo horumarinta xoolaha iyo dhismaha jaamacaddii ugu horreysay ee qaran. Wuxuu ku tilmaamay in dadaalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo inaan gobolka gadaal looga tegin, isagoo ku dhawaaqay hadal taariikhi ah kuna yidhi: "Wajeer ma ahan darafka Kenya ee Wajeer waa Kenya lafteeda." Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in waqooyiga Kenya ay door dhexe ka ciyaari doonto isbeddelka dhaqaale ee mustaqbalka dalka, iyadoo loo marayo maalgashiga, waxbarashada, xoolaha, kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda biyaha iyo ganacsiga gobolka. William Ruto ayaa sidoo kale ku amray wasaaradda waxbarashada inay bilowdo wadatashiyo ujeeddadoodu tahay in si rasmi ah loogu daro barnaamijyada waxbarashada dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo madarasada. Tallaabadan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya ayaa la filayaa inay kor u qaaddo helitaanka waxbarashada ee kumanaan carruur ah oo ku nool gobollada fogfog ee waqooyiga dalka Kenya, gaar ahaana gobollada waqooyi bari, kuwaas oo aan horey u heli jirin xaquuq la mid ah carruurta ay helaan kuwa ku nool qeybaha kale ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, tan iyo markii la doortay Madaxweyne William Ruto wuxuu isbeddel ku sameeyey qaabkii horey loola dhaqmi jiray dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo aad ugu dulmanaa dhinacyada horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, sharciyada, islamarkaana taasi ay xilligaani u muuqato mid meesha ka baxday. Waxaana lagu tilmaamay Ruto inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xuquuqda Soomaalida soo dhiciyey. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa fariin xasaasi ah u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo xoogagga mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dadaalada lagu xoojinayo dib u soo celinta wadahadalladii ay horey ugu kala tageen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Safaaradda ayaa ku soo biirtay dalal iyo ururo uga horreeyey baaqkan la mid ah oo ku socda dowladda federaalka si ay uga wada xaajoodaan howlaha geedi socodka sida doorashooyinka iyo qodobada kale ee labada dhinac isku hayaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa looga digay rabshado iyo wax weliba oo xasilooni darro ka dhex abuuri kara dowladda federaalka iyo mucaaradka. Si arrintaas looga badbaadana loo baahan yahay inay wada hadlaan oo ay miiska wadahadalka isugu soo laabtaan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli dib u soo xoogaysanayaan dadaalada beesha caalamka ay ku doonayso in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka ee horey u fashilmay. Maraykanka waxaa baaqan uga horreeyey Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Markaana qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inay joojin doonto wadahadalka ay kula jirto Maraykanka haddii Israa'il aysan joojin dagaalada ay ka wado dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Tasnim ayaa ilo ku dhow dowladda Iiraan ka soo xigatay in wafdiga wadahadallada Iiraan ay ku hanjabeen inay hakinayaan isdhaafsiga fariimaha iyo warqadaha ay la leeyihiin dowladda Maraykanka haddii aan la joojin dagaalka sii xoogaysanaya ee Israa'iil ku qaaday Lubnaan. Wafdiga ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta iyo isfahamka ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka uu ka koobnaa in la yareeyo xiisadaha gobolka, islamarkaana la joojiyo dhammaan dagaalada la xiriira colaadaha gobolka oo ay ku jirto Lubnaan. Sidoo kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadi karto tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay inay xadiddo ama xirto marinka istiraatiijiga ee Hormus haddii aan la joojin weerarada iyo dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda dalka Lubnaan. Wararkan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacayaan xiisadaha gobolka, gaar ahaan dagaalka xooggan ee Israa'iil ku qaadaysa caasimadda Lubnaan ee Bayruut, xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xakameeyo colaadaha Bariga Dhexe. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.